Aqoon-yahan, dhallinyaro iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda degmooyinka 31-ka Meey iyo Axmed Dhagax ayaa si adag uga hadlay hadal ka soo yeedhay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Toddobadaa sannadoodba cashuurta labadaa degmaba way bixinayeen. Xaq waxaannu u leenahay cashuurtii toddobadaa sannana laga qaadayey in xaafadda wax loogu qabto, wax lagu soo celiyo. Bakeeri weli kumay qabanin. Waa ayaan daro markay arkeen dadkii inaanay cashuur waxba loogu qaban, waxu soo socdaana aanay jirin, way isxilqaameen, lacag bay iska ururiyeen, waxay ku dhiseen waddooyin, 5 waddo. Maayarkii laga eegayey inuu yidhaahdo waa ku mahadsantihiin, wuxuu la soo fadhiistay waddooyinkuna waa waddooyin burburaya, sheekhaydii hor socdayna waa shabaab. Waxay arrintaas ka dhigan tahay reer Axmed Dhagax waa shabaab. Waxaan leenahay haddaba annagu wax xaqaanu ku taagannahay. Wixii Sheekh Mubaarig yidhi maaha wax isaga ka soo go'ay keligii, waa wax dhammaan bulshada reer Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba ka soo wada go'ay. Haddeerna waannu kuugu celinaynaa, cashuur dambe oonu bixinaynaa ma jirto ilaa uu maayarku soo fadhiisto miiska wadahadalka, uu nagula xisaabtamo toddobadii sane cashuurtii uu naga qaadayey wixii uu ku qabtay.
Baadhaya. Annagu waxaanu leenahay sheekhu waa sheekhii xaafadda, cid baadhaysa daayo horumarkan xaafaddu bilowdayna waanu wadanaynaa. Maayirkana taa bulshada beddelkeeda waxaanu tusaynaa in wixii uu qaban lahaa ay bulshadu qabsanayso. Laakiin waxa baadhis iyo odhad iyo dabagal u baahan maayirka qarankan uu soo doortay ee caasimaddan Hargeysa matala, ee dabeetana maxay haydey hantidii ummadda intuu lunsaday cidi ka daba tegi weyday baa odhad u baahan.
Dadkii oo iskaa wax u qabsa ku jira markii cashuurtoodii iyo dadkii ay soo doorteenee kawsalka u jooga ay waxba u qaban waayeen, in haddana aflagaada loogu daro oo mashaayiikhdii Sheekh Mubaarig Muuse oo ah culimmada waaweyn ee Somaliland ka mid ah ee horumarka ummadda iyo tacliinta diinta islaamka ka shaqeeya ninka aflagaadeeyey, runtii waxay sheegaysaa inaanu waxbaba ka xishoonayn. Dhib mooyaane wax dheefoo lagu qabaa ma jiro. Waxaanan sheegaynaa abud golihii deegaanayna soo maray ugu xumaa ee ugu waxtarka xumaa ee ugu dhibaatada badnaa ee ugu aqoonta darnaa weeyaan abud intay Somaliland jirtay. Madaxweynuhu hadduu ummadda u danaynayo 25-ka xubnood ummadda ha ka kala diray dhiigga dadka ku naxay.
Ka degaan ahaan maaha Axmed Dhagaxun, waa Maxamuud Hey baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa 31-ka Mey baan ka hadlayaa, waa Axmed Dhagax baan ka hadlayaa. Maayar lagaaga aqoonsanya xaaji ma jirto. Ummaddu waxay ku bixisaa hadda in wax loogu qabto arrimaha bulshada, wax loogu qabto ayaa cashuurta lagu bixiyaa, oo ay caafimaad ku helaan, oo ay waddooyin ku helaan, oo ay waxbarasho ku helaan. Adeer intiina midna kama hayno.
Sheekh Mubaarigna waa nin wadaada, culimmadu ixtiraam bay mudanta. Axmed Dhagax waxaad ka doonaysa male. Dhagax taariikhdii halgankay leedahay, ilaa Ingiriiskiibuu Faarax Nuur kaga hadlayay, ilaa halgankii Asnam intaba Axmed Dhagax taariikh wanaagsan bay ku leedahay, baal dahaba.
Afkaa uu sheekhu ku hadlayey iyo horumarka xaafadda ka socda dhammaan waanu ka simannay, hadday xildhibaanno noqoto, hadday siyaasi noqoto, haddii ay mashaayikh noqoto, hadday cuqaal noqoto, dhammaan xaafaddu waa horumar ay u soo jeesatay. Cashuur ay bixinayso oo dambena ma jirta, maayar hanugu riyoon.
Bulshadan degmooyinka Koobista iyo Axmed Dhagax waxay ka wada socdaan oo ay ku midaysan yihiin in aanay cashuur dambe dowladda hoose aanay ka qaadin, waayo sababtoo ah lixdaas sanne ee u dambeysay hal waddo oo maanta ay sheegaysa dowladda hoose oo ay ka dhistay degmadan ma jirto.
Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV.